Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. De ilaah waa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala halkan waxay ugu dambeysay abaartii, maantana barwaaqadii baan iyo geel iyo xoolihii baan arkay see wanaagsan yihiin. Ilaahaygaa inaga qaada abaartii waa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad aan jeclahay inaan ka ku booriyo maanta arrintan. Dadkan qoys waa qoys, reer istilaba waa qoys. Qoyskan shaydaanku la dhex galay ahmiyadda leeda waxaad ka garanaysaa sida loo yimi. Reer Somaliland oo dhan ayaa maanta meesha maraya. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacala horta inaga dhamaato. Waxaa ogaataan Ilaah waa meel isku wada abuuray, isma dhammayn kartaan oo qola meesha uma hari kartaan, kulli waa ku wada noolaanaysaa. Ilaah baa iskiin baday. Intii dhimatay haddaa loo aaro may soo noolaanayaan, ma soo noolaanayaan, in kaluba raacaysa. Arrintaa qoyska ah cadow badan baa ka faa'iidaysanaya oo salaaday nagu xidhanaya. Waxay nagu noqotay bar xun inaan maanta annagoo og dhibaatadiina soo martay, halgankiina soo maray, dadkii iskarooginka laga daadiyey, waxa soo marteen maanta inay Ilaah ugu mahadnaqdaan weeye oo wada isqabataan, iswada noqotaan, inay dhexda ka dagaalanto waa foolxumo. Waxaan leenahay colaad bay nagu socota, duulimaad bay nagu socda, dhaqaalihiinu ma qaybsami karo, ciidamadeedu ma qaybsami karaan. Maanta ciidanka halkan jooga ee idinka dhex jooga waxaa looga baahan yahay difaaca qaranka ee laga soo kaxeeyey. Dhalinyarta hubka sidata waa dhalinyartan doonayna insha Allahu tacaala inay mustaqbalkooda daafacaan iyo qarankooda. Ma habboona in cadowga laynaga celiya, way dowladda cadowga inaga celisa, maa in idinka laydinka celiya waa foolxumo. Waxa weeye in cadowga iska wada celinaa maaha, laakiin idinka laydinka celiya wax meesha yaala maaha. Waxaan leenahay gogashaa la firdhiyey, adduunkaa timi, ciddii faraxumaysa ee khalkhal gelisa inkaar baa ku dhici doonta. Laanna waxa weeye ergo lama diido, wanaag lagama hor yimaado, inkaar baa ku dhici doonta. Inta ay arrintu socoto waxaan jeclahay in wax dhaqdhaqaaqa oo waxyeelo keenaya in la sameeyo. Waxaan leenahay wax allaaliya wax shuruudana ha laga daayo wadaxaajoodka. Marka wadaxaajood la geliyo shuruud looma galo. Dowladuhu waa caynkaa, iska badaa reeraha. Nabadda shuruud laguma xidho. Wixii kiisa dhacay halkaasaa lasoo dhigaya kiisaskooda, laakiin shuruud yaana jirin. Dadkana u dheganuglaada waddankan waxaa kusoo socda mashaariic fiican biidnillahi kariim. Bisha Sebtembar ilaa $300 milyan baa dalka la gelinaya. Lacagtaas waxay ku xidhan tahay iyo mashruucaas nabadgelyadeena. Waxaan jeclahay in la kala foofi doono insha Allahu tacaala, waddadiina dhammaan doonto, ilaa Ceergaabo la dhisi doono, ilaa Maydh, ilaa Xiis la dhisi doono insha Allahu tacaala. Khayr baa inoo soo socda, waa samirnay. Khayrkaa iyo samirka ayaan dhiig lagu bedelay, dhiig baa meel lagu yimaado.